Marka hore, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wafdida uu hogaaminayo waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyn kadib, guddoomiye, waxaan doonayaa inaan kaaga yaro warbixiyo degmada waxbarashadeeda iyo waxyaalaha carqaladda nagu yaro ah ee nagu carqaladda ah ee aanu bulsho ahaan nagu adkaaday ayaan doonayaa inaan wax yar warbixin idinka siiyo, insha Allahu tacaala. Labadii iskuul ee degmada, iskuulkii hoose dhexe iyo dugsigii sareba, waa soo aragteen oo indhihiina ku soo aragteen. Waxbarashada kale ee magaalada ka jirtaa laba maxad bay leedahay. Ardaydu aada iyo aad bay u fara badan tahay. Iskuulaadkii un baynu soo maray, kii sare iyo kii hoose dhexe. Waxaa jira, guddoomiye, waxaa jira macalimiinta aanu dugsiga sare noo dhiga, waxaanu ka soo dalbanaa Boorama ama Hargeysa ayaanu ka dalbanaa. Imtixaan baanu gashanaa, lacag mushahara ayaanu u qoraa oo aanu siinaa oo qurbajoogga yaga iyo qolqoljoogga yaguba aanu isku kaashanay. 2013kii baa dugsigaa sare ee imaka ah ka timaadeen la furay. Maanta waa sanadkiisii 10aad buu marayaa. Lix dufcadood baa ka baxay. 10kaa sano sanadkii walba $25,000 ayaa nagaga baxa afarta macalin ee dugsiga sare noo dhiga. Hawshaasi dad shacaba aad iyo aad bay ugu culus tahay. 10 sanana waanu wadnay. Waxaad moodaa imaka inuu mujtamacii iyo shacabkii ay gaabinayaan. Dowladdu nooma dara, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay, waa naloo roon yahay. Dowladdu wax badan baanu ka aragnay, waxtar badan baanu ka aragnay. Haddana ma dhammaystiranto, dee baahidu ma dhammaystiranto. Labada qodobe keliya maanta aan doonayo inaan isdul taago oon kuu sheego, mar haddaad noo timi, waxaa la yidhi marka xog la helo ayaa talo la helaa. Haddii aad adigu noo awoodana waad noo awoodi, haddii kalena dee madax sare oo dalkayagii iyo jamhuuriyaddeedii ka socdaato waad noo ma garanaysaa, fariintaad aad noo qaadi doontaa, insha Allahu tacaala. Kow, taa aan idiin sheegay ee ah 10ka sane ee aanu sidaa u soo wadnay waa qodob. Haddii badhna laga bixiyo, haddii 30%na laga bixiyo, inna laga taageero aad iyo aad baanu u jecel lahay. 10kaa sanana wax cid naga taageertay ma jirto. 25,000-kaa ee dollar ayaa sanadkii walba ku baxa. Waayo, kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aada imaka aanu ugu dhibannahay, afarta macalin wasaaradda waxbarashadu way noogu soo saartay mushaharkii. Markii u horreysay ee aanu bilownay 2013kii ayaa saddexdii u horreeyey ay noogu soo saartay, kii dambena way ka daba keentay, afartiiba waa nooloogu soo saaray. Waayahay, dadkii ama macalimiintii waa macalimiin ka timi ama Boorama ama Hargeysa ama Gabiley ama Wajaale ama xaggan kale ee bariga meel fog ka timi, waliba galbeedkii noogu badan yihiin. Qofkii dee dan buu yeelanayaayo wuu naga tegaya. Waxay noqonaysaa in dabadeed marka laba macalin naga tagto inaanu wasaaraddii iyo hay-addii shaqaalaha iyo waba labadan kale noogu bedelo oo haddana noogu bedelo, haddana laba kala tagto, haddana hawl adag baa halkaa naga haysata. Waa afartii macalin mushaharkoodii, afartii macalin mushaharkoodii dee degmada lagu soo qori maayo, dee macalimiin baana loogu soo qoraya. Macalimiintiina way bedelanayaan ama way tegayaan oo shaqadoodii bay ka tegayaan. Ninkii noogu badnaa 7 sanuu nala joogay. Marka iminkana waa kaala tashanaynaa, guddoomiye, wixii nalooga qaban karo arrintaa sidii ay noogu fududaan karto ee aad noola qaban kartaan baan doonaynaa, insha Allahu tacaala, arrintaana inaad noola qabataan.
Ku noqon maayo, kolley Khadar baa halkaa macalimiinta ka hadlay. Waxaan kale, guddoomiye, doonaynaa inaad dayrkii iskuulka dugsiga sare, horta ka hoose isaguna waa bilaa dayr, laakiin waxoogaa ayaanu degmo ahaan iyo mujtamac ahaan aanu ka qabanay oo dayrkii.
Saddex meelood marka laga dhiga, laba meelood baanu samaynay dugsiga hoose dhexe. Qaybina waa qabyo oo waa qaybta sii jeeda. Dugsiga sare sidaynu wada arkaynay waa bilaadayr, maalin walba waa oodnaa, bil kasta waa oodnaa, quracaasaa lagu oodaa. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye inaad deyrkaa wax nagala qabato insha Allahu tacaala. Jaajuurkii wuu noo samaysan yihi, qayb baa samaysan, waa 100 mitir oo wajahada iyo 150 dhinaca oo ballacaa wey. Markaa wajahaddii baanu horta aynu samayno wejigii hore, jaajuurkiina waanu samaynay, geyrhkiina waanu samaynay, ganjeelkii laga gelayay. Waxaan guddoomiye kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala, adigoo noo dadaalaya, dadaalkaagana aanu ognayna degmada aa u dadaalaysid, wixii naloo qaban karo insha Allahu tacaala inaad noo qabataan insha Allahu tacaala.
Ilaah baa mahadleh. Ammaan waxaanu siinayna maanta waftiga sharafta leh ee noo yimi, ee nooga yimi waxbarashada Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhawaada magaaladiina Xaaji Saalax, ku soo dhawaada. Waxaanu qabna nala arka, waxaanu haynana nala ogaada. Odayaashii iga horreeyey ayaa dhameeyey ama ag maray arrimihii iskuulka, ama hoose dhexe ha noqdo ama secondary ha noqde. Wax badan oo aan ku kordhinaya ma jirto. Baryadun baan sii ballaadhinaya, baryadii ayuun baan sii ballaadhinaya. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa adiyo waftigaagaba waxa ay odayaashu yidhaahdeen iyo waxaanu ku darraba inaad caloosha noo gelisaan oo wixii naloo qaban kara nalala qabto.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa degmada Xaaji Saalax. Kolley isagoo qaranka o dhan ka mas-uula ayuu haddana ilaa halkaa usoo socday inuu ogaado xaaladda waddanka ka jirta iyo dalku siduu yahay iyo waxa la qabo inuu nala ogaado. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahad celinaa adigii waftigan kula socda hay'adda CARE. Guddoomiye, baahiyaadka waa lagu wada sheegay dhammaantood, bini aadankana baahidu kama dhamaato. Afartaa macallin ee dugsiga sare dhiga, 22 macallin bay ka soo baxeen intay imtixaan u fadhiisteen oo Hargeysa lagu qaaday oo meelo badan ka yimi. Macallimiintaas iminka waxay u badan yihiin galbeedka. Sabab baa jirta aan u diidnay dadkan deegaanku inay macallin ka noqdaan dugsigan sare, oo ah Soomaalida waad ogtihiin oo indhagaradku iyo qabyaaladdu wax badan bay keenaan, ama reer hebel buu ujeedaa ama ina hebel buu ujeedaa. Waxaan uga gudubnay inaan dad aqoon le noo yimaadaan oo aan deegaankan ahayn. Taasaan u xulanay. Dugsigu wuu ballaaran yahay, macallimiintuna way yaryihiin. 10-kaa sane lagu sheegayay bay soo wadeen qurba joog iyo qolqoljoogba, $25,000 baa sanad kasta la bixinayay. Kolley bini aadankana haddii kusoo noqnoqoto keento, marka dambe qofku kaa yara caajisaya iyo hadhow igu soo noqaa bilaabmaysa. Markaa guddoomiye, waxaanu kaa codsanayna inaad noo gudbiso cabashada macallimiintana in naloo kordhiyo, afar kalena lagu daro. Intaana waad noo gudbin doontaa insha Allah. Aad iyo aadna kugu mahad celinaa.
Runtii aada iyo aad baan ugu mahadinayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo xogeyaha. Runtii arrin dee wada caqligalay horta ka hadleen, waana wax wada baahi meesha taalloo loo baahan yahay. Mid guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo runtii xogogaal u ah dee iskuullada iyo waxaas iiga xogaarsan marka la idhaha xagga annaga inta badan imtixaan baa deena dawakiyey oo inta badan imtixaanaadka ayaa, laakiin isagu waa shaqadii oo ku dhex jiro, waa siduu tilmaamay. Oo waxaan samayn doonaa horta fariimahaas aad sheegteen waa wax wada loojiga. Waxaanan ku dadaalaynaa inaanu gudbin keliya maahae inaan dabada ka soo riixno Ilaahay idankii. Waanan ballan qaadaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba iyo cid kastoo khusaysa waan gaadhsiinaynaa. Markaa waan idinkala shaqaynaynaa.